Bulshada ku nool magaalada Aboorey ee gobolka Hiiraan oo garab istaagaya ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waxay laba neef oo geela ku wareejiyeen saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Aboorey iyo hoggaanka ciidanka deegaanka oo ay wehelinayaan Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed iyo agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda laanta shanaad Ibraahim Xuseen Yuusuf Sheelare. Gudoomiyaha magaalada Aboorey ee gobolka Hiiraan ayaa labada neef oo geela waxa uu ku wareejiyey abaanduulaha guutada 26aad ee Cali bin Abi Daalib.
Waxaan wareejinayaa labada neef oo geela ah, saraakiisha ayaan ku wareejinayaa insha Allah biidnillaahi tacaala.
Dhankooda hoggaanka ciidanka deegaanka iyo saraakiisha ciidanka dowladdu waxay ka mahad celiyeen labada neef ee geela islamarkaana loogu talagalay ciidamada ka dagaalamaya jiinka webiga.
Maantay labadan geela iyo wufuuddu ay lagu soo deeqday, waxayna ku wareejisay macawiisleyda deegaanka iyo ciidanka garab istaagayo. Waxaanan geelaas loogu bixinayo cadowga khawaarijta in ciidankaas adimaha lagu xoojiyo laguna cirib jaro.
Waxaa halkan ugu mahadcelinayaa dadka deegaanka Aboorey oo ugu deeqay ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ee macawisleyda. Waan ka guddoonnay labada neef oo geela ah. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Alxamdulilaah, maanta waxaan halkan u joognaa dhiirigelinta ciidamada deegaanka ee deegaanka Aboorey iyo dhan walbeeta iskaga yimid, halkaas oo aan u joogno howlo shaqo oo lagu dhabar jibinayo inaan nimankan khawaariijta annaga kacnaheenna aan ku ciqaabno, cadaabta adduunyada ku marsiino.
Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo agaasimaha laanta shanaad ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda oo hormuud u ah abaabulka guud ee ka soconaya magaalada Aboorey ee gobolka Hiiraan waxay u mahad celiyeen bulshada deegaanka, iyagoo ku baaqay in la garab siiyo ciidanka deegaanka ee wajahaya dagaalka Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha iyo macusleyda iyo odayaasha, aadaa u mahadsantihiin garab istaagga aa noo muujiseen labadii maalin oo isla joognay. Ree Aboorey, waa idinka mahad celinaynaa garab istaagga hadda aana garab istaagteen oo naf iyo maal ku bixinaysiin. Annagana dhammaanteen naf iyo maal saasaan u wadno. Waxaan furmaha u joogno waxaa waa cadowga inaan ka dulqaadno oo dadka ka fogeyno.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mar dhow inuu deegaankeena xur u noqon doono. Xoolaha maanta aan ku bixinayn cadowgana uu mar dhow noo baaqan doono, wiilasha nafta ku bixinayna mar dhow ay noo baaqan doonta ayaan rajaynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Wax yar ayaa noo dhiman, aan sabarno, wax yar ayaa noo dhiman insha Allahu tacaala. Xoolaha mar walba moorooyinka kuma baaqa lahayn oo cadowga hadduu joogo moorada waa laga soo bixi lahaa, laakiin maanta si sharaf leh oo cizi ah oo xarako leh oo walaaltinimo ah oo qofka walaalko maanta meeshaan joogno uu dareemayo ayaa maaragtay xoolahaas loo bixin hayaa. Insha Allah wax lagu kaalmaysan doona jihaadka la wado. Jihaadka aan wadno ma ahan mid aan dowladda qarash iyo lacagaad aan ugu soo qaadan hayno, waa mid dadkeena isku tashan hayaan, xoolihiina waa bixin hayaan, naftiina waa bixin hayaan. Taas ayaana cadowga loogu adkaan karaa. Dagaalku hadduu noqdo qandaraas iyo maxaad isiinaysaa iyo dagaalka gali maa haddaadan waxba isiina hadduu noqdo, cid walba wax dul saarnaan doono dulnimada. Taas ayaan diidnaa anakana nafteenna, maalkeena, shidaalka anakaa la bixayno, geela la qalaya anakaa leh, mataqaana wax walba oo dagaalkaas muhiim u ah wax la bixiyaya dadka deegaanka. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinayna insha Allah. Waxaana markhaati maanta ka nahay goob aad u qurux badan oo mar kale ay marti gelisay Aboorey.
Yaasiin Cali Axmed, Hiiraanweyn, deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan.